Gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay xarunta hay'adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka Somaliland, ayaa ka hadlay masiibadii dabka ee ka dhacday suuqa Waaheen magaalada Hargeysa, isagoona sheegay in ka hay'ad ahaan ay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta hay'addaasi ugu deeqayaan mushaharka shaqaalaha ee bishani si loo taageero dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay dabkaasi. Waxaanu tilmaamay in lacag gaadhaysa.
Dhibaatada dhacday waxaa wax ka sheekayn kara uun cid soo aragtay sida wax yihiin. Ummaddan oo 30 sannadood tabcaysay, halkaa ku tabcaysay, ayaa saacado kooban faramadhnaan isa soo taagay. Yeelkeeda awalba Ilaahay baa keenay, Ilaahayna wuu joogaa. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu cawil khayr qaba oo ka wanaagsan ugu beddelo. Annagu ka hay'ad ahaan, anoo shaqaalaha hay'adda aad ugu mahadnaqaya dareenkooda iyo damiirkooda oo iyagu sabaabulay. Runtii cid khasabtana aanay jirin oo aan ahayn damiirkooda khasbay, cid ururisana aanay jirin oo aan ahayn damiirkooda ururiyey. Iyo saaka waxay garteen in ay itaalkoodu wuxuu doonaba ha noqdeen, waxay qaateen waa mushaar, iyadoo Ramadaana oo Ramadaan soo gelayso, iyagoo u baahan, iyaga oo in badan oo ka mid ama badankoodu mushaarka halka ay ka qaataan ay reero dhan oo agoona ku masruufaan ama dad jilicsan ay ku masruufaan, wax kale meel aanay ka soo gelin oo dareenkaasi uu jiro, haddana gartay inay wax isdhaafiyaan iyagoo baahan. Wa yu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa ulaa'ika hum almuflixuun. Liibaanta Ilaahay sheegayna way helayaan. Saaka markay isqiimeeyeen waxay garteen oo go'aamiyeen gurmadkaa qaran inay qaybtooda ka qaataan. Waxaanay saaka ku yabooheen lacag dhan 225 milyan oo Somaliland ah oo u dhiganta ilaa 26,000 oo dollar oo ah mushaharkooda ay iska jareen. Qaar iska wada jaray bishoo dhan iyo qaar haaf iska jaray ayay u qaybsan yihiin. Lacagtaa waxaa lagu wareejin doonaa hadba cidda ay xukuumaddu u qorshayso hawsha inay gacanta ku qabato.
225 milyan oo shilinka Somaliland loogu deeqi doono. Isagoona geestiisa halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha shaqaalaha ee hay'adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka Somaliland.
Hay'adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka guud ahaanteed, shaqaalaheeda iyo mas-uuliyiinteeda iyo madaxdeeduba, iyagoo runtii dareenka maanta la qaybsanaya bulshadooda suuqa Waaheen ama ganacsatada suuqa Waaheen, waxaa maanta halkan ay kaga dhawaaqayaan, anigoo ku hadlaya afka shaqaaleweynaha hay'adda qaxoontiga barakacayaasha qaranka, isla markaana agaasimaha waaxda cududa shaqaale ee hay'adda, inay kaga qayb qaadanayaan dhibaatada weyn ee soo gaadhay ganacsatada suuqa Waaheen qaadhaan lacageed. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaaleweynaha hay'adda qaxoontiga barakacayaasha qaranka oo mushaharkoodii iyo gunooyinkoodii ay qaadanayeen runtii ugu deeqay qaybo ka mida bulshada suuqa ku ganacsanaysay ee waxyeelada weyn ay soo gaadhay. Mar labaad iyo mar saddexaadba runtii waxaanu dareenka iyo mashaqada iyo hawshaa dhacday la qaybsanaynaa oonu ka taxsiyadeynayna dhammaan ganacsatada suuqa ay ku waxyeeloobeen hantidoodii ay ku ganacsanayeen muddada dheer ay soo shaqaynayeen. Waxaanan si gaara ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta hay'adda oo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, la taliyayaasha iyo guud ahaan shaqaalaha hay'adda oo iyaguna si dareen wadaniyadeed ah runtii arrintaasi saaka shir deg deg oonu isugu nimi dhammaantaya aanu wax isaga weydiinay arrintaasi, isla markaana runtii gartay inay wax kastoo mushaharkoodii iyo gunooyinkoodii wixii ay awoodeen inay runtii ugu deeqaan.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.